Banaankeeda meesha ee WFP da teendhooda ay ku dhisan tahay.
Ma meesha ciidamada degan yihiin?
Maya, xero banaankeeda waxaa jirta ku taala magaalada banaankeeda koraha oo la dhaho xerada WFP.
Aad uma aqaano, xeryo inay ku yaalaan unba ogahay.
Xero WFP leedahay, meeshaasaan ku xaroo jirnay gawaarida.
Walaal, maskariga soo ahayd?
Maya, askari ma ahayn ee waxaan ahayn waxaan u shaqaynaya markaas WFP, rar ay leedahay waxaan kasoo qaadi jirnay meesha la dhaho Ceel Qaalow, Kenya. Meesha laga sabaraagareeyo gadoo dhan ay ahayd, marka meeshaas la kusoo istoogi jirnay macnaha.
Marka dalyaqaana tahay.
Garbaharey waa garanaa, Garbaharey waa gabanaa, qabriga xataa Siyaad Barraa aqaana waalan tahay oo magaalada banaankeeda kore meesha laga soo galo magaalada ku yaalla. Haa, darwala ahaa jira, darwala ahaa jira aniga maalanta adiga awaalan yihiin ciyaal yaryaroo hadda anu marka aan leeyahay ciyaala iga maqan beenaad u moodiin, dad badanaa iga maqan meesha duurka. Aniga 17 sano ka hor, 18 sano ka hor xariiftamaya aan dhulkaas maraya, markaas ilmo dhadhal waxay ku leeyihiin iskuul gal, iskuul gal, iskuul mid iigu filan ama dhigtaba oo ay waaye aragnimo ah, mid iskuul iigu filan, in iskuul iigu filan waa soo mara walaal. Cunuga guriga hooyadiis weli canjeerada ka cuna, aniga iskuul galay leh. Goormaan ka hadlaynaa anaga?
Wallaahi dhe.
Abaayo.
Dariiqaan inay dala ku wada
Reer Garbaharey igu salaan, waa ka xumahay horta, macnaha xilligaas shiida ahaa horta, been ma fiicno, hal gabarna kama baran, gabarna taleefon kama qoran, macnaha darxumo aabaheedaan ahaa, kirishbooya ahay.
War gabdhaha Garbaha joogo ma wala Gabdhaha Garbaha joogo waa suufiyaalba, ma wala arkaba wallaahi.
No been ma fiicne. Ya. Catuutiyaalay ahaayeen wallahi, quruxlowyaalay ahaayeen wallahi bilaahi, hal xaba kama baran.
Casuusiga waxaa wala suufi waaye, ma la arkaayo, ma xijaabooyin.
Wixii xijaab waaweyn miya?
Macallimiin Diina laga bartaa, diina laga bartaa, gabdhaheeda dhanka buurkay taagaan.
Miss Unsi.
Wallaahi Waa is yaqaanaan.
War Mrs Unsi, Mrs Unsi kuma qabsan karo, waa quruxley waana catuuti, laakiin gacan in iga jabida le ka cabsanaya lafaheyga ka baqa.
Wallaahi saaxiib, ani gacan ma rabi, tookadan lug baa rabaa.
Ma lugaa jibin rabtaa?
Buu gacan leh maa ku jiraa, gacan hore u jibiyey, tookadan lug raadisaa.
Ka caawiye, ka caawiye.
Tookadan lug bursadaa jibi rabaa wallaahi bilahi.
Adiga balaayo Laakiin cabsi cabsiyaa taabe, muuqaal kaloo naxdin lahaa noo soo duubtay oo gadaal noo wada celiyey. Acuudu billah.
Kee waaye?
Allehey ka Allah ka dhacda wallaahi, gadaala la wada istaagay.
Waraa muuqaal kee waaye?
Mid kaleeto
Midkaan
surwaalkii iyo suudkii aan nagu qabsatay.
Abay abaa, waxaas muuqaal uu dhaafay. Muuqaaladaas waan xiiseeyaa, si gaara u jeclahay. Maalinta kun jeer daawadaa.
Muuqaalkaas?
Yaab.
TikTok qoftaana ku raaxaysata wallah. TikTok macnaha adiga waa ku baashaasho, waa ku baashaasho, magaalada waa ku shidantaa, guulayso. Reer Somalilandna waa iswadatiin miya?
Bismillah. East and West Somalia is the best man dhahaa saasay dhihi jireen.
Niyow, laakiin su'aal unsi, hal arrin naga jaahil bixi abaayo.
Ay tahay.
Inkastoo taliya wallaahi aa meel buuqa ku jirtid, waa ka xumahay inaan su-aasha isku weydiiyo, laakiin abaayo, su-aasha aan isweydiinayo waxaa waaye, qofka Somaliland markuu tago uu soo laabto, calankaas unbaa gacanta ugu xiran, conditionka lala gelaya miyaa shuruuddaas ah?
Ma ahan, laakiin qof meesha markaad aqoonin wixii lagaaga sheegaa ka fikiraya, laakiin markaad tagtid oo waxa dhabta oo yihiin aa baratid, aada u jeclaanay wallahi. Waa meel oo meeshaas dal iyo dadaa kaa jira mafahan Somaliland, wallahi billahi.
Sax.
So marka wixii laga sheegaya liiga sheegaya, marka anoo cabsi igu jirto ama isdhahay ama lagu xiraa xitaa anoo qalad gelin, markaa tago aa arko sida liisoo dhaweynayo, dadkeer siday u dimcayna arko, waa jeclaysanaya waxa laga sheego iyo wax u dhow ma aha.
Naag mariixaanoo naag Mariixaanoo reegadaa inaad taha ma u sheegto?
Wax banaanka yaalo waaye, ma waxaa taa
Say dareemeen marka? Say dareemeen? Say dareemeen, ma weydiiyo?
Ruuxaas ma jiraan, dareen ma jira. Aniga shaksi baan nahay, Somaliland waa ii Somaliland, waa jeclahay, waa kusoo dalxiis, waa kusoo raacay, haddana waa u laabanaya wallahi.
Ah, aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad. May, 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 dalkeenni waaye, dalkeenni waaye.
Dib waaye.
Macnaha mar walbana waa tegi karnaa, laakiin xoogaa waa cabsanayna sida caadiga.
Hore maa u dhiiqaysatay?
Ya may aniga Aniga jamhuuriyadda macnaha aad baan u ammaanaa, aad baan u ammaanaa jamhuuriyadda ballaaran, barida weyn ya.
Ee. Jamhuuriyadda haddaad tagtay, wallaahi meeshaas rag iyo dumar iyo dan iyo dadaa kaa jiro, wallaahi bilaahi been markuu sheegaya.
Allehey ka alle aniga ma aadaa.
Ee, markaas fara iskaraa kuu laabanaysaa saaxiib.
Yaa macnaha liin dhanaan la siinaa. Bilaal Bushaawiya caloosha iska jari la liin dhanaanta ay siiyeen, bakteeriyadii uu ka qaaday.
Allah ya Bilaal Bariis ka bax.
War aniga waxaan tagaa Garbaharey, waxaan tagaa Kismaayo, waxaan tagaa Beled Xaawo, waxaan tagaa maxay ahayto Cadaado, Dhuusamareeb, haddii Alla ku idmay Jowhar oo roobka uusan ka kacayn. Dhulkaas qaboobaan aada. Aniga maxaa i wareerinaya walaale? Meel qudaarta 2 habeen iyo 2 maalmood ee gaarigu la soo soconayo.
Wuxuuba Somaliland baa ka qurxan, believe me.
Abtiyo maya, wallaahi bilaahi maya. Horta fiiri, Miss Unsi, qof legend aan kugu aqaanaani oo runta ka gamban oo meeshan ku joogta xaniyaheeda aaladan waxay doonto samayso, dadna aysan kontroolin. Runtan noo sheeg, macnaha xayeysiinta dukaamada camal miya calanka macnaha gacanta aan laga furayn? Ifahansiin noo.
Calanka maya, faaray ka baxaa, faaray ka baxaya.
Maya abaay macaanta, wallaahi bilaahi maya, wallaahi waan ku wataa.
Aniga kuu sheegay, waxaa ku dhahay calanka.
Xayeysiinta waxay ka sii noo, xayeysiinta waxay ka sii. Aniga waa ku soo xiraa markay walaasha dukaan furanayso, waa kusoo sheegaa. Miss Unsi, waxaan ku dhahay 500 ka duubo.
Adi fiiri, maxaa kuu
Qashka isii aniga macna dhuuqoyska wax iga sheeg.
Dadka marba siya ku dhahaan. Haddaad tusaale wax lagugu ammaani lahaa, waxaa dhihi lahaa maxaa kugu xaysiiyaa ii sheeg. Haddaa adi xaysiinta wax iga siiyaa leedahay, maxaa kugu xaysiiyaa ii sheeg, waa
Xayeysiinta maadanay fahmin, maada fahmin abaaye macaanta, qaabkaas ma ahan. Aniga in lay ammaano ma rabo, in lay caayaan ka jecelahay. Xayeysiinta macnaha dhaqaalaha soo qaadataan ka wadaa, macnaha gacantan calanka aan laga furayn, dhuuqoyska calankan macnaha wax iga siiya. Anigana waa xiranaa xoogaagayga dhowr 3 bilood, 4 bilood kontraktigan saxiixa ifahansii.
Mayo walaa, calankaa ninkaa guursada xitaa ma iga furi karo. Beeda waa wiil boqor ahaa, calankaa gacanteeda ii geliyey.
Oh miya?
Ma ka shukaansidiyaa, believe me, ma shukaantii waxaas ma wiilaa ii geliyey, wiil reer Somaliland oo aad u jeclahay waaye oo walaalaan ahay.
Wallaahi okay, haddaa aragtid wiil ay gabar ammaanayso, hadalkaa iga qor, caawa iga qor ragu. Wallaahi hama shayrin hana shakin, macnaha ninkaas qodob ma kala hadlin gabadhaas. Haddaa aragtid wiil ay gabar leeda boqor waayo hebeloo kale, wallaahi haddaa aragtid, gabdhuhuna waa ila qabaan fikirkaas, micnaha qodob rasmiya hoose oo deeply kalama hadlin, naa wax ii sheeg ma dhihin.
Because maxaan maxaa galay?
Kaliya Ani adduunkaba hadalkaa iga qor yah.
Waa sax waaye, macquul waaye, laakiin wallahi been kuu sheegay, gabdhaha inaa point lagala hadlo waxay ka jecel yihiin inaa la wanaajiyo oo la ixtiraamo, ma fahamtay? Ani Somaliland qalad aa ka galay wuu jiray.
Hadda hal dhibaataa qabtii waayahe. Anigana dad kalaan qabaa.
Dhegeyso, Somaliland qalad aa ka galay.
Anaa dad kalaan qabaa.
Horta beriqaan aan waa kaa dhegeysanaya, naga dhegeyso.
Haye, siida onse adiga.
Somaliland ani qalad aa ka galay wuu jiray, laakiin markaas markii media soo galay ahayd, weriyaana i qalday, maba kala aqoonba wadanka in la yacni Somaliland iyo Soomaaliya inay laba wadan ay u kala go-an yihiin, waxaas maba kala aqoon. Weriyaa i qalday, kabacdayn Somaliland oo dhanna ma u gafin, Hargeysaan u gafay. Sug.
Waa lay qalda ah.
Waxaas marka anoo cabsidaas igu jirto, xiriir hoosaa sameeyey, xiriir hoosaa la sameeyey Somaliland. Waxaa dhahay saas iyo saas waaye saaxiib, bas cafisaa lii fidiyey, airportkaa lagu soo dhaweeyey. So marka loo fiiriyo waxyaalihii ayaga qaladka ah ka galay iyo sida ii soo dhaweeyeen, wallahi waxaa jiro nin rag ah, wiilkaas nin rageeda u aqaanaa sax baa wuxuu igu dhahay qalbi adi xitaa qalad gashay, xitaa qaladkaaga waa la laalayaa, waxaada gelina laga soo qaadayaa.
Beenaa laguu sheega, meeqaa naag been u sheega walaashay, mataqaan intaan gabar been u sheegay.
Been ma ahan, de ani ma la ii xumeynin, soo ma ogid, waa liisoo dhaweeyey, waa liisoo dalxiisiyey.
Haye waayahee, aan isfahano horta. Haddaad qalad gashay oo waxaad ku xadgudubtay dowladnimada iyo qarannimada Soomaaliyeed.
Laakiin dee raaligelinta la isdheeriya, haddaa xiriir hoose samaysid, dee si macquul ah u gardhigatid waa caadi.
No, no, no. No. Horta qalad weynaad gasha hadda walaal, horta ka toobadkeen. Qarannimada Soomaaliya ku xadgudubtay, qarannimada Soomaaliya ku xadgudubtay.
Maxaa waye qaladka weyn? Qaran aniga waxaan gudbin Somaliland iyo Somaliland, Soomaaliya iyo Soomaaliya yaa.
Aad baad ugu xadgudubtay qarannimada Soomaaliya. Fiiri, macnihii dalkii laba ka dhigtay, adigiyaa waxaad tahay dadka ka shaqaynaya dalkii inay laba noqdaan. Waa maxay arrinka?
Ani maxaan ka shaqeynaya? Ani ma dowlad baan ahay, gabar yaroo socota baan ahay, laakiin fikirkeygaan leeyahay.
Somaliland waa Somaliland, Soomaaliyana waa Soomaaliya. Waa fikirkan anigu aaminsanahay.
Awal horena maxaa aaminsaneed waagi hore? Taas intaada tegin ka hor.
Waagii Hore goorme waaye?
Inta aadan qalad kaga geli Somaliland ka hor.
Markaas maba kala aqoon bu waxba, because aniga Kenya kusoo koray.
Kenya kusoo kortay miya?
Intaasoo aqliga sare Kenya, intaasoo aqliga sare Kenya ahaa.
Waryaa, qofta waa qof wanaagsan, waa qof wanaagsan. Maxay taagan tahay? Aniga intaana qaldamin ka hor Kenya anahay, maba aqoon ba wax Soomaaliya ka jira.
Wallahi reer Kenya ah. Ani Kenya kasoo caanbaxay, Kenyana ahay. Soomaaliya Muqdisho waxaa joogaa 9 bilood, sagaalkaas bilna dee waan wareegaa, salka dhulka ma dhigin.
Haye walaashay, hadda waxaa ogaanaysaa Soomaaliya waa Soomaaliya. They have a one flag. Mataqaanaa, haddii Alla kuu idmayo, hal baasaboor ay leedahay. Baasaboor kaloo adduunyadu aqoonsan yahay ma jiro. Taa aamin, calankeedu waa Cawaale. Hana ceebayn, naag Mariixaan ahoo waxaa tahay, mataqaanaa, Soomaalinimada inay ku dhimata la rabay. Marada hanaga ridin, maxaa kugu dhacay?
Fikirkaaga waaye. Waa thank you so much. Fikirkaaga waaye, saaxiibkoode.
Soo maaha? Waa saxanta.
Fikirkaaga waaye.
Adiga kaaga macnaa, laakiin waa labo.
Anikaygu waa Somaliland iyo Soomaaliya, because waa soo dalbartay, ma fahantay? Somaliland waxay tahay baan soo arkay.
Warniya baxaraan ku jirnaa, maxaan sugnaa hadda? Gabadhan fariidaa naga tegaysee oo inay
War ani meel ma socdi, xagee kaade?
Tala aan qorshe aan keenno, baleen aan keenno. Diyaaraddaada horta maxaa ka dhiman? Diyaaraddan kaa reebaynaa.
Diyaaraddeeda 2 saacadood ka dhiman, wallahi saaxiib, waa jabay.
Ah, okay, diyaaraddan inaan baajino waa iisu hal koolan diraa, hal koolan diraa. Wait, wait, wait.
Ay, excuse me. Maxaa Waxaa rabaa wiilka aan dhalay.
Ah, taliye. Ah, taliye Birlaqe.
Waryaa, listen to me.
Wait.
Wiilka aniga aan dhalay ama hooyada u ahay baan rabaa inaan halkaas gashto caawa.
Hee.
Oo hooyaday
Haye. Waayahay, hadda qarannimada dalkaa ku xadgudbin, qarannimada ilaali. Qarannimada ku xadgudubtay, raaligelina ka bixida waay.
Qaran aniga Riixin. Ani foostaa ii riixin. Hadday qarannimo imaado, yacni haddii hadda foosta dowladeed ay riixiyo, anuu dowladda ila hadasho. Waa caadi ah. Hadal iyo naagnimo aan dowladda aan kula hadlo waan leeyahay. Intaas markii laga soo tago, ani ana Kenyaan Soomaaliya ahay, laakiin dee ani waddan loo dhashay oo dowladda igu darnay, dhaaf gariiqa.
Haa, dhan kala hataa macnaha meel u fakataa haysataa.
Idhaaf, idhaaf, lifekooda baxaa, idhaaf walaalo.
Bye, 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 bye.
Intaa bilowdana fusta ii riixdid, ani ma rabin inaad dowladda cadow ka dhigto, ma fahanteen?
Ay, guulayso abaayo, boqoradeena hataa madaxa noo saaran tahay uns. Guulayso.
Mahadsanid saaxiib.
Faraxsanaa walaale, haye.